Waxaan idinla wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamantihiin. Intaanu laakiin qisada gudagelin, qiso jecel la wadaagi doontaan, qisada gudagelin ka hor, fadlan dad channelka cusubta subscribe saar, share tiyo like tiyo comment, waa dhiirigelinta anagana muhiimadooda raaligelintiina. Markaa sheekaysatan ay ku bilaabmayso qiso dhaba maraha oo ku dhacday deegaanka Soomaalida. Soomaalida ka dhacay markaa qisadu tan ay ku bilaabmaysaa waa laba dhalinyaro ah markaas barteedu waqti badanna soo wada socday ilaa ciyaar iskuulnimadoodii, lagu kala magacaabo Xamse iyo Xayaat. Markaas Xamse iyo Xayaat jacayl aad aada u ballaaran ayaa dhex maray. Aada waqti muddo markaas jeclaan jacaylkooda la ogaaday, aada reerku waxay inantiiba u diideen, isla markaana aabaheed ayaa siiyey inaanu adeer u yahay uu walaalkii dhalay. Inantii markay ogaatay, maxaan kula sheekada waqtigan lagu dhihi waqtigaas inankaa lagu siinayaa, iskaylow jacayli waxaase ma jiraan, aankaan kugu taliyayaad yeelaysaa buu aabaheed ku yidhi. Markii aragtay aabaheedna go-aankeeda ku gacan sidhay la hadashay inankii, dadna waxay ku tidhi arrintii bay la socodsiisay. Markaana dhimasha marka xigaabay tiri, markaa waan iska tahriibaya. Markaa dahab wuxuu dahabkeedu dhan bay iibisay. Hadda markaa imeeshin waxay samayn doontaa buu kaan ku noqon sooray. Markaas wuxuu ihi dahabkeeda maalintii sidii ku iibisay, way dhaqaaqday. Markaa waxay raacday magafe. Markay Libiya joogtay ayay la soo hadashay buu yidhi. Marka aabaheed la soo hadashay, aabbahay cafi, anigu go-aanka maxaan ku dhahday, waxaan go-aan ku gaadhay inaan tahriibo, haddana Libiya ayaan joogaa. In adeerkeedna sidoo kale waa la soo hadashay, cafi ku tiri. Anigana wuxuu yidhi sidoo kale markii dambe la soo hadashay waxay ku tiri, walaal isakay cafi, markaas haddaan maxaan ku dhahday noolaado, qofka u horreeyaan kula soo hadla waa la soo hadlayo waa adiga, haddii aan dhintana iisoo duceeyay tiri. Wuxuu anigoo war ka sugay reerkii, reerkiina aan u geli karayn, ayaaba waxaan dhacday inaan maqlay maalin maalmaha habeenada ka mid ah reerkii oo qayliyo ka baxaysa. Waaban tegay, mise waxaa lagu yihi hebilaayo doontii ayaa la halligantay. Naxdin iyo murugaalkii baan oohin la fadhiistay buui reerka agtiisii. Dadna wiilkani muxuu ahaa? Markaas lagu yihi waan soo degi, waa wiilkayga, inantayda dartii u dhimatay ayuu yihi, aniga ayaa isku diiday, inantaydana aniga dartay ayay u dhimatay buui. Dadkii odaygii ayaa canaantay reerka familigu, maxaad saa u samaysay? Reerkiina kasoo jeedayna iyagoo cadhaysan ay yimaadeen, inankiiba siday ku kaxeeyeen. Adugu markaa waxaan odhan lahaa waalidka dee daaq waa ka qaadina. Waxaa la yihi waxaas wanaagiis maxaad ku farsamid guursan guurka mustaqbalka qofka waalidku waa inay ka fakeraan, aanay kuna qasbin. Marka hadda dhalinta soo socota waxaan leenahay kula xatiin waayeelka berriye marka fojignaanada arrimahaas oo kale aanay dhicin. Waad salaamati. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan, kulanti dambe.